Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo dhawaada. Waxay noo socday course-kan la magac baxay CompTIA IT Plus. Videogii igu horreeyey raacsan qeybtan dambe power supplyga. Waxaanu sheegnay power supplyga muxuu yahay iyo xadhkaanta uu leeyahay, inay farabadanyihin, xadhig walba uu faa'iido gooniya uu leeyahay, meel gooniya uu galo, oon gadaal aadi uga sii warramo dabkan ee pluska gaadho. Waxaanu kala ka warran waxaa la dhahaa PSP oo loo yaqaan power supply protection, ahna nidaam ama astaan power supplygaaga faa'iido waa, kaasoo ka ilaalinaysa in power supplygaagu heerkulkiisii ama dabkii badnaa kusoo dhaca uu power supply ku sababo inuu crash garoobo ama uu xumaado. Markaan intaa kasoo gudubno, waxaan maanta eegi doonaa astaan ama nidaam laga helo power supplyada qaarkood. Hadda dhammaantood lagama helo, waxaa laga helaa power supplyada qaar ka mid ah ayaa laga helaa. Astaantan waxay la yidhaha magaceeda fault switch baa waxaa la fault switch baa la yidhaha. Haddaba astaantana maxay tahay? Astaantanay maxaa tahay fault switch? Astaantan waxa weeyaan in power supplygaagu markuu saas oo kale u samaysan yahay, power supplygaaga kasoo qaaday waa dhaba, waa sawir laga soo qaaday, waa dhabarkiisa ma waxa uu leeyahay bahashaasuu leeyahay, bahashaan casaanka ah halka kaaga muuqata ama dhanka. Maxay taraysaa? Waxay taraysaa in power supplyada, waan ogsoonahay, ogsoono qaacido, power supplyada oo dhani masku. Horta su-aal baan isweydiinaya: each power supply dunida ka jira oo computer walba ku jira masku voltage bay qaataan? Masku voltage bay qaataan? May, isku voltage ma qaataan. Haddaba waxay ku sabaxaysaa fault switchkaagani in power supplygaaga ay voltageku qaadan inaad ka bebedelaysid. Oo tusaale markaa maxaa kaaga muuqda dad aragtada dheer tahay? 230 voltage ku koobay ayuu ku beegay soma. Inaad ka bedeshid oo waad riixi, wuxuu noqon doonaa 235. Hoos wad riixi, waad adaa bedeli karaya mar walba power supplygaaga voltageka uu qaadanayo. Marka voltagekii baad ka bedelaysaa, switch baad kusamaysa, waad bedeli karaysaa. Mayla socotaa? Markaas faidiis waxa weeyaan inaad power supplygaagu hadduu imika kululaado kale oo voltagekiisii aad yaraysid. Haddaad aragtid power supplygaagu inuu qabow yahay, power supplygii aad kordhisay voltagekiisii. Marka waa astaanta halkaa ku taalo, marka falaadhan halkaan kuugu muujiyey. Maxay macnaheedu tahay? Power supplygi baa laga bebedelaya. Mala socotaa? Voltageku qaadanayay oo mar waxaad ka dhigi karaysaa kolba waxay ku xidhantay power supplygaaga intii marka hore lagu astaamiyey. Laga yaabo power supply qaarkood ayaa waxa ugu hooseysa 110 voltage ilaa 220 ma kasoo qaado kara. Dabeetna inta udhaxaysa ad bedeli karaysaa, sida recordkama maaragtay loo bedelo, aad marba mid geyn karaysid voltageka gooniya ama marba voltage baad geyn karaysa. Haddaba waxaa shardi ah buu ku yidhi, u fiirso, you must, waxaa laazima buu kuyidhi, markaad bebedelaysid aad marba mid xillidaad kusoo dhaca ka dhigi maysa voltagekaagi, select, inaad dooratid, the correct voltage ku leeyahay power supplygaagu u baahan yahay inaad dooratid. Oo sidaad ku ogaanaysaa waxa wey inaad ogaato power supplygaagani shirkadii soo saartay. Waxa leedahay shirkad heblaaya soo saartay. Dabeetna waxaad booqan doontaa websiteka shirkadaasi. Waxaa leedahay power supplyga shirkadiinaasi. Markaad websiteki booqto, waxa power supplyga nooca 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 voltageka ugu munaasibsan ee laga dhigi kara waa maxay? Iyagaa deedna kuu sheegi doonaa. Markaad soo ogaatid, adna power supplygaaga waxaad ka dhigi doontaa voltageka ugu munaasibsanaa. Mayla socotaa? Marka Englishka badaskeelo, laakiin power supplyga waxau leeyahay, power supplyga qaarkood, dhammaantood maaha, waa qaarkood baa leh astaantaa aadka aadka u fiican loo yaqaano fault switch. Waxaan rajeynaya video ku xigta ku kulmi doono inaan ku kala tegi doono salaamta islaamka waa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.